Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada gubitaanka. Qofkii kuryoodo asoo la gubayo, qofkaas haloo gubo xanuun dartii ama si kaleba, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat. Wuxuu leeyahay sheekha: ru'ya alkay, riyada gubitaanka, wa huwa isaabatu maalin maca kathrati infaaqihi fi gayri taacati illahi tacaala. Wuxuu leeyahay qofka inuu helo hanti asoo si daran ugu bixinayo daacada Ilaahay waxaan ahayn. Yacni wuxuu helayaa hanti, qofka wuxuu ku bixinayaa wax xun. Yani liqowlihi tacaala, taas waxaa loo cuskanayaa qowlkii Ilaahay: yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum. Yacni aayaddan waxay ka hadlaysaa dadka zakada aan bixinin. Yacni wuxuu leeyahay Alle: yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam, yacni maalinta lagu gubayo iyaga naarta jahannama, fatukwaa biha jibaahuhum, wejiyadooda ayaa lagu gubaa, wa junuubuhum, iyo dhinacyadooda, wa duhuuruhum, iyo dhabarkooda. Yacni marka meesha wuxuu kasoo qaadanayaa qofkii gurigooda asoo la gubayo inuu lacag helayo, lacagtaasna wuxuu ku bixinayaa wax aan fiicnayn. Yani warubama dalla calaa bukli saaxibiha, waxaa dhici karta uu leeyahay riyada inay tilmaanto qofka riyada arkay inuu bakhiil noqonayo, yacni haddii qofka uu gurigooda asoo la gubayo ama uu isgubayo. Waqiila, waxaa la yidhi, waa tafsiir kale, alkayu kalaamun muujic, yacni gubitaanka waa hadal xanuun badan. Warubama kaana lidawi lmanaasibi habaatan fi lumuur, yacni waxaa laga yaabaa gubitaanka inuu tilmaamo markay arkaan dadka mansibka hayo ama jagada hayo in arrimaha ay ku sugnaanayaan, yani go-aan fiican ayuu tilmaamaya ayuu leeyahay markay kuriyoodaan dadka mansibka leh. Yani warubama dalla alkayu cala ataswiij, yani gubitaanka waxaa kale uu tilmaami karaa yani guur, wasafar, iyo safar, waliniswati, dumarkana wuxuu u tilmaami karaa cala alwilaada, dhalmo. Yani wuxuu leeyahay gubitaanka dalaalooyin kale ayuu yeelanayaa, waxaa ka mid ah guur, waxaa ka mid ah safar. Dumarkana waxaa laga yaabaa hadday gurigoodan iyagoo la gubay markay arkaan in ay ilma dhalaan. Yani wain kaana alkay bisababi cillatin, haddii gubitaanka uu yahay jiro darteeda, qofka oo loo gubayo xanuun dartii, fainahu yadullu calaa salaaxi diinihi wa dunyaah. Riyadu waxay tilmaamaysaa markaas diintiisa iyo adduunyadiisa inay hagaagayaan, yani qofkaas inuu helayo wax fiican. Maxaa yeele gubitaanka mararka qaar wuxuu noqonayaa yani caafimaad. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay kusiinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.